Ee caawa martida inoogu ah magaalada Copenhagen ee aynu degannahay, ee uu hormuudka u yahay ama uu hogaaminayo wasiirkeena wasaaradda cadaaladda Axmed Cadare iyo Xasan Siciid Yuusuf oo ah xogeyaha guud ee xusbiga talada haya ee Kulmiye. Marka hore waxaan salaan iyo soo dhoweyn aada u qaaliya, anigoo ku hadlaya magaca ururka, magaca xusbiga Kulmiye ee ka dhisan magaaladan Copenhagen ama dalkan Denmark, aan idinku soo dhoweynayaa inaad ku soo dhowaataan magaaladan Copenhagen ee ay ku nool yihiin xubnaha qaaliga ah ee aad madaxda u tihiin, hadday tahay dowlad ahaan iyo hadday tahay xusbiba. Ayaan idinku soo dhoweynayaa. Ku soo dhawaada marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa odayaasha hablaheenna qaaliga ee sharafta leh ee inoo soo agaasimay xafladdan ee aan la'aantood aanay qabsoonteen baan iyagana aad iyo aad u salaamayaa. Salaantaa kadib waxaan leeyahay odayaasha wafdiga ah ee sharafta leh iyo madaxda, soo dhoweynta aanu soo dhoweynay naga guddoom oo noo soo dhowaada. Mar labaadka, sida ay ninkii ugu horreeyey sheegay, xafladdeenna waxay ahayd inaynu furanno 6dii galabnimo ee galabta, waktiga oo haddii Alla ka dhigo aynu ku jirno waqti Ramadaana, saacadaha dadku suman yahayna ay runtii saacado badan yihiin, oo dadku saacadahan badani ay ku keenaan resistanskooda uu yaraado, oo ay jecel yihiin inay goor hore guryahooda iyo dhulka degan yihiin ay qabtaan. Waxay ahayd inaynu furanno 6dii galabnimo, programkeedu inoo dhammaado afrada ka hor, kadibna aynu afurno, kadibna aynu haddii Alla ka dhigo kala carowno. Arrimo arrin farsamo daraaddeed ayaa dib u dhacan ku yimi. Waxaad marka hore raalli ahaanaysaan haddii aynaan wakti isu helin aynu ku kala boganno ama su'aalaha ama hadalka. Raalli baad ahaanaysaan wafdigo, xubnahuna dee madaxdiina inoo timi aynu u jeel qabnay, inagoo aan muddo badan madax dalka inooga timi aan arag, oo aan haddii Alla ka dhigo dal qurbaa ku nool oo u jeel qabna inaynu dalkeenna wax badan ka ogaano. Su'aalaha laftoodu haddii ay nagu yaraadaan oo aynu wakti badan u weyno, idinkuna raalli baad ahaanaysaan. Waxaan hadalka kaga tegayaa soo dhoweyntaas anigu aan u soo kacaye in yar oo taariikhda Kulmiye ee iyo Copenhagen baan ama Denmark baan gelayaa. Kulmiye wuu qaan gaadhay imika, waa 15 jirsaday. Halkanna waxaanu ka aasaasnay isaga oo markaa dhashay. Dabcan de wixii dhashay iyo wixii qaan gaadhana kala awood roon. Waxa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa inaan caawa cimrigayga ugu simay Kulmiyo qaangaadho 15 jir ah in aan xafladiisa joogo. Madaxdii wakhtigaa aasaastay ee markaa hormuudka ka ahayd oo dhammaantood dee ragga qaarna waaba dhinteenba, Ilaah u naxariisto, dee ninkii Fagare iyo nimankii labadii nin xogayaasha ahaa ee Siciid ka horreeyey, Xasan Yuusuf ka horreeyey iyo rag badan meesha way ka baxeen. Ragna gaboobay ayaynu maanta haddii Alla ka dhigo rag cusubina bedelay ayaynu maanta xafladoodii joognaa. Waxaan qabaa inaanu kala ayaan badan nahay maalintii uu dhashay aanu aasaasnay iyo maanta uu 15 jir iyo xusbi xaakim yahay. Waanu kala nasiib badan nahay, waanu kala ayaan badan nahay, oo waxaanu soo joognay iyadoo dee aan dalka gudihiisa wax xil haya oo Kulmiye ka siboorsan aanu jirin, xafiisna aan dalka gudihiisa ku lahayn, markaana lagu dhawaaqay. Maantana waxaanu joognaa inuu adduunka meel walba xafiis ku leeyahay, in wasiirra siboorsan yihiin oo Kulmiye ka mid yihiin, in barasaabo Kulmiye ka mid yihiin, in maayarra Kulmiye ka mid yihiin, inuu xubno badan leeyahay, in dad badan ay taageersan yihiin, inuu yahay xisbiga dalka waddankeenna ugu taageerayaasha badan leh, oo aynu rajaynayno mustaqbalka iyo doorashada dhow ee soo socota Muuse Biixi Cabdi inuu ku guulaysto oo sidii Siilaanyo ugu guulaystay weliba si kasii badan tirada kasii badan ku guulaysto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa oo aynu rajo weyn ka qabnaa. Halka masale aan wasiirka iyo xogayaha faraynaa waxa weeye, jaaliyadan Kulmiye taageertay ee Denmark degani waxay ahayd lafdhabartii Kulmiye ee wakhtigii aynu mucaaradka ahayn ee aynu halganka dheer ku jirnay iyo markii Kulmiye la aasaasayba. Kamaanaa qayb gelin dowladdii Kulmiye hore, kamaanaa qayb gelin.
Han iyo hunguri labadaba waanu lahayn, laakiin waxaanu isnidhi Somaliland kale gudaha joogta iyo tay qurbahan ka yaacday oo weliba Ingiriisku u badan yahay, bal haddii Alla ka dhigo hala boobine, dib isu taaga. Hankayaga haddaanu nahay reer Denmark, maadaama odaygii u hadlayay ahay Denmark, waxaan leeyahay hankayaga iyo hungurigayagu wuxuu active yahay marka aynu soo baxno insha Allah. Inan iyo nin ama laba hablood iyo laba nin ama in ka badan, wax allaale wixii ka tirsan jaaliyadda Kulmiye halkan degan ee nooga qayb noqdana waa ku qanacsanaa. Hadalkaa isaga ah madaxweynaha qarankan ku yidhi Axmed Siilaanyo, intii aanu ka tanaasulin aanu odhan soo sharixi maayo, ayaa waxaan ku idhi hankayagii dib baanu u dhiganado 5ta sanood dambe ka soo qayb galan haddaan reer Denmark. Caawana idinkaanu idin farayna, waxaad naga gaadhsan Muuse Biixi Cabdi. Dee xogeyihiina waa fadhiyaa, xogeyihii xusbiga Siciid Yuusufna waa fadhiyaa, isna waa faraynaa, wasiirkuna wayna maqlayaa. Waxaan idinkaga tegayaa soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, niyad faraxsan ku soo dhowaada. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Wixii su'aalena haddii aan ka dhigo dee dadkan ayaan kala qayb noqon doonaa haddii waqtigu ii saamaxo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Cabdi Sheekh waa mahadsan yahay. Anigu maalintii Kulmiye halka lagaga dhawaaqay waan soo taagnaa, raggii buu ka mid ahaa. Kayse Aadan baa ka jooga, Muuse Sheekh oo maalintii guddoomiye loo magacaabay baa caawa halkan fadhiya. Marka caawa isugu timi ismooga. Haddana waxaan jeclahay kusoo dhaweeyey safiirka Denmark Muuse Sheekh oo ahna guddoomiye u horeeye Kulmiye ee Denmark noqda. Muuse, kusoo dhowow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lasmaqlaya talo mise waa codka? Haa, de markaa waaba iska kooban tahay, uma baahna samaacada iska haysado. Asalaamu calaykum. Adaa u baahan, qolyahaas u baahan waayahay, saxaafadda u baahan waayahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kulligiin, maasha Allah, rag iyo dumarba, martida sharafta leh. Waxaan marka hore tirsanayaa in yaroo cabasho ah. Waxa weeye 6dii galabnimaa layla soo hadlay oo layidhi wafdi baa imanaya, noo kaalay safir. Marka yaa salaam, waxaan deganahay ilaa 40 kilomitr meel idiin jirta, ilaa dhowr iyo 30 kilomitr idiin jirta. Marka raalli ahaada, saasaan usoo habsaamay. La iima sheegin magacyadoo dhan, laakiin kolley waa isbaran doonaa insha Allah. Ani waxaa la yidhahdaa Muuse Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa. Denmark waxaan deganaa ilaa 45 sannadood baan deganaa. Sida hadda uu sheegay ninka hadalka qaybinaya aan adeerka u ahay, dee Cabdi Sheekh wuxuu tiriyey uun mataqaanaa inta aynu xilka haynay. Dee Kulmiye wuu jiray, waxaanu bilownay 2003dii, 2004tii meelaha ayaanu ka bilownay halkan. Raggii nala bilaabay way joogaan insha Allah. Marka Cabdi Sheekh Madaalana de waxa weeye intii hadda xukunka aynu hayno unbuu ka hadlayay. Marka horeyse martida sharafta la soo dhawaada, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa Denmark iyo Copenhagenba. Dee marka waxa weeye beryihii hore marka aanu hadalno waxaan odhan jirnay abaaraha Ilaahoo naga soo furo, Ilaahoo dadka soo khayrsii. Roobkii wuu daayay, laakiin dhibaatadii weli way jirtaa. Waxaan ogahay dee markuu roobku doo xoolaha iyo dadkuba way liitaan. Marka waxaa Cabdi Sheekh baa berigii hore yidhi dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo ay hayaan waxaa la siiyo. Maantana waxaan odhanayaa sidoo kale, haddaynu waxaad kartaan qof walbaba ama ka kugu xiga u dir ama kuwa la dagaalamaya abaaraha u dir. Xagga dee markaa waxa weeye anun baa hadlay lama odhanaya, anuu Muuse ahaan halkan inta aan joogay waxaan ahaa guddoomiyaha Soomaalida oo dhan, mar baanu ahaa jaaliyadaha Soomaalida o dhan baan ahaa. Halkan rag baan garanaya hadda iyagoo yaryar aan aqaanay, haddana alxamdulilah ayaa. Marka waa mahadsantihiin dadkay marti qaaday. Meeday Shukri meeday ama Mustafa Jabuuti? Waa raggii dee marti qaaday maanta, dumarkii marti qaaday yidhi kaale adeer hanaga maqnaan, ilaa dibadaha laga soo hadlayo. Guddoomiyaha Kulmiye ee Xasan Cabdi oo jooga hadda Holland ayaa yidhi marnaba ha maqnaanin, sinaba ha maqnaanin maanta. Marka waan idin imid, waa mahadsantihiin ay marti qaateen. Insha Allah shirkuna waa inoo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirku waa mahadsan yahay Muse Sheikh. Haddana waxaan jeclaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha garabka haweenka jaaliyadda Denmark, Xaawo Cabdi.